Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 1978-kii, isagoo kuna barbaaray isla magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii hoose iyo sare waxa uu ku soo qaatay dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo Axmed Gurey. Intaasi wixii ka dambeeyey, Doctor Cabdiweli waxa uu safar u galay waddanka Suudaan, kuna qaatay waxbarashadiisii iyo shaqo inta ugu badan. Haddii aynu milicsano dhanka waxbarashada ee heerka jaamacadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi 2004-tii waxa uu noqday honorka jaamacadda Sudan University of Science and Technology, taasi uu ka diyaariyey Bachelor Degree of Computer Science. 2009-kii waxa uu shahaadada masterta MSc Computer Science ka diyaariyey jaamacadda Niileyn ee Suudaan. 2010-kii MBA Project Management ayuu ka diyaariyey jaamacadda caafimaadka iyo tiknolojiyadda ee waddanka Suudaan. Sanadkii 2014-kii PhD ayuu wuxuu ka diyaariyey jaamacadda Oob ee waddanka Suudaan. Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi shaqooyin kala duwan ayuu ka soo qabtay waddanka Suudaan. 2005-tii ilaa 2013-kii waxa uu maamulo ka ahaa qaybta IT-ga Baabulmandab Exchange ee waddanka Suudaan. 2014-kii waxa uu noqday madaxa tiknolojiyadda ee baanka Premier Bank. Sidoo kale mudane Cabdiweli waxa uu dalka Suudaan ka soo qaatay tababaro kala duwan. Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi waxa uu wax ka soo dhigay jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Hargeysa, Admas iyo Timacadde. 14-kii Disembar 2017-kii madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
14-kii Disembar weeye maanta 2017-ka. Wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad fariqiisa labaad, markaan arkay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda shacabka iyo dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan iyaga ah, markaan sameeyey wadatashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in aan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin xilalkan soo socda: Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada.
Waxaanu sidaasi kaga mid noqday wasiirada xukuumadda cusub ee dalka hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota. Maanta oo ay bishu tahay 13-ka Januari 2018-ka, wakiiladu waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen wasiirka boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi. Haddaba ka hor intaan la ansixinin wasiirka ayaa waxa uu khudbad taariikhiya ka horjeediyey golaha wakiilada.
Anigu waxaan ahay wasiirka isgaadhsiinta iyo technology-ga. Wasaaradda waxay u qaybsan tahay qaranka inay maamusho waaxda isgaadhsiinta iyo technology-ga. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay afar waaxood: waaxda isgaadhsiinta, waaxda boosta, waaxda maamulka iyo xisaabaadka iyo waaxda qorsheynta. Wax mashruuco imika socdaa ma jiro wasaaradda. Waxaan ugu yimid ilaa 130 shaqaalaha. Haddii aan golaha wakiiladu waa ansixiyo wasiirnimadeeda, waxaan doonayaa wasaaradda kow inaan waddanka u helno fure waddan ama waxaa la yidhaha country code, oo aynu ka baxno 252 ga aynu imika sii marno. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa inaynu helno postal code ama zip code, oo ah numberka adduunku ku xidhiidhaan boosaha. Sidoo kale waxaan dardargelin doonaa wasaaradda, iyada oo ay wasaaraddu ay ciyaari doonto doorkeedii ahaa inay kor joogto shirkadaha gaarka ee ka shaqeeya isgaadhsiinta, oo wax walba oo ay ka mid tahay isku xidhka, ka mid tahay in loo sameeyo siyaasad iyo halbeegyo ay ku shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiintu.
60 mudane oo ka soo xaadiray kolfadhigaasi ayaa waxay 61 mudane oo ka mida golaha wakiiladu cod gacantaaga ku ansixiyeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Boosaha iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi. Wasiir Cabdiweli ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland iyo madaxweynaha u igmaday xilkani u ballan qaaday inuu si hagar la'aana u gudan doono shaqada.
Waa Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, SomNews TV, magaalada Hargeysa.